Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo warbaahinta qaarkood kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa maanta, ayaa ku hambaliyey golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland muddo kordhinta ay u sameeyeen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wakiilada.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba shacbiga Somaliland, gaar ahaana golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo go'aan kama dambaysa ka gaadhay su'aashii taagnayd ee ka taagnayd doorashooyinka. Waxay arrinkaasi ku dhammaatay guul, iyadoo la maray dariiqii sharciga ahaa, iyadoo wadatashi iyo wada hadallo gogoldhig ay u ahaayeen, iyadoo isqancintu ay inoo ahayd dariiqa aynu marayno. Marka ay arrin jirtana waa wax iska caadiya bini aadmiga inuu mid laba iyo koox iyo qaybi ay baydhi karto ama ay aragtidaa aragti ka duwan qabi karto, laakiin waxaa muhiim ahuun in inta badani ay isku raacsan tahay dariiqa markaasi mujtamacu uu ku wada qancayo ee heshiiska uu ku yahay. Beesha caalamka, golayaasha qaranka, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyayaasha ama dadka gacanta ka geysta doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantood waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay dariiqan oo ah dariiqa ay dadkayaga iyo dalkayaga iyo dowladnimadayadu dan mooday nagula shaqeeyaan, oo sidaasi aynu ku gaadhno maalinta ay doorashooyinku turxaan la'aan ku qabsoomayaan. Maanta mushkiladdan waynu ka gudubnay. Mushkiladdaa waxaynu ku dhammaynay dariiqii wadahadalkii aynu ku dhammayn jirnay. Mushkiladdaa waxaynu ku dhammaynay dariiqii dastuuriga ahaa ee sharcigu tilmaamayey. Aynu u diyaargarowno inay doorashooyinku dhacaan wakhtigaasi ay golaha guurtidu qabteen. Golayaasha qarankuna wixii ku dhiman iyo sababaha ay komishonku sheegeen inay doorashooyinku u qabsan waayeen oo dhanna ha la dhammaystiro. Annaga kulley dhinaca xukuumad ahaan waxaa noo faana wixii nagu xidhnaay oo dhan dhinaca iyaga inaanu ka dhammaynay.
Mudane Cukuse ayaa geesta kale waxa uu farriin adag u diray shacabka Somaliland, taasi oo ku qotantay inuu ku adkeeyey inay ka digtoonaadaan kana feejignaadaan in cadowga Somaliland ay ka faa'iidaystaan munaasabadda 18-ka Meey maalmaha qabanqaabadu ay socoto oo ay waxyeeleeyaan qarannimada iyo nabadgelyada Somaliland.
Xuska 18-ka Meyna qiimaha uu inoogu fadhiyo waa wada garanaysaan. Waxay inagu taagan tahay qiimo aan dib loo qiimeyn karaynin, qiimo aan wax gooyaa jirin bay inagu joogaan. Waxay naga mashquuliya diyaaruma nihin. Muddaa la kordhiyey iyo muddo lama kordhinin inay naga mashquulisa maaha. Maalmihii baa taagan, weliba waxaa taagan oo aan ummadda u sheegaya oo aan ugu baaqaya oo aanu kor iyo hoosba u leenahay, war 18-ka May cadowgeennu inuu dhabarka inaga toogtaa buu doonaya. Gabboodyuu ka dhiganin muddaa la soo kordhiyey iyo muddo lama kordhinin iyo qof intaasi madaxu ka yaro wareeray ama uu ka wareeri waayey oo qof siyaasii wax u sheegay. War cadowgeennii sanadkan waxa uu doonayaa in uu dhirbaaxay nagu dhufto. Ilaahay haynaga qabto, innaguna aynu dadaallo. Shacbiga Somaliland ha soo jeedo, nabadgelyadeennaasi iyo ninkaasi aynu is eeganayno ee aan doonaynin inaynu 18-ka May faraxno oo aynu inagoo faraxsan subaxaasi u dabaaldegno xuskaa qiimaha inoogu fadhiya. Ninkaa cadowga ah ee farxadda inagala dagaalamaya gabboodiyaynaanu noqonin inagoo aan jeclayn weliba oo khaldamayno. Iminka maanta waxaa la yidhaahdaa waa la kordhiyey. Waxaa loo kordhiyey ku madaxdii la doortay oo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wakiilada. Intaasaa loo kordhiyey, intaa iyo inta la shaqaysaa loo kordhiyey. Marka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii go'aanka guurtida way ku qanacsan yihiin. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee loo kordhiyeyna wuxuu ku baaqay in lagu mudaaraado kordhinta loo kordhiyey, laakiin u malayn maayo inuu xilka ka tegayo odhanayo aniga hay kordhinina. Markaa maalintuu idhaa hay kordhinina ayaynu eegaynaa, laakiin Ii kordhiya oo haddana aan mudaharaado wax soconaya maaha.